Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galo wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 25-ka bisha sideedaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xoogo muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Waxaa jira duqeymo loo geystay xaafado ka mid ah isla xaafadaha magaalada Beled Xaawo. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo madaafiicda ay ku garaaceen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo halka laga soo ridayba ayaan doonayaa inaan si toos ah idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wada, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lacag dhan oo gaadhaysa 700,000 oo lacagta doolarka Maraykanka ah ku wareejisay dhankaasi maleeshiyaadka ama maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Haddaba lacagtani maxay tahay, halkeese ayaa loogu talagalay? Bal iyadana xogteeda oo faahfaahsan ayaan idinka dabageyn doonaa. Bal inta aynaan u gudagelin xogahaas iyo xogo kaleba, haddii aad nagu cusub tahay walaal, subscribe-na soo dheh, lanas wadaag saaxiibo fara badanoo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla naxariisinta, xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda cusuban Alla subxaana watacaala uu fudayd. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii wax la baxday iyo inta la bixi doontaba inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana ugu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo gobolka Gedo. Waxaa jira madaafiic lagu garaacay xaafado ka mid ah isla xaafadaha magaalada Beled Xaawo. Bal haddaba xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Runtii madaafiicda halkan idinka muuqata waa mid ka mid ah madaafiicdii ka soo dhacasay halkaas iyo xerayuukay oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo weliba ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo. Xaafado ka mid a isla Beled Xaawo ayuu ku dhacay madaafiicdani. Haddaba xase nasiib wanaaga ilaa iyo hadda cid wax ku noqotay nalooma sheegin, ama ku dhaawacantay ama ku dhimatay, marka laga reebo burbur soo gaadhay halkii uu ku dhacay iyo weliba gurigii uu ku habsadayba, walow gurigaba ay joogeen dumar, welibana iyagu ay fadhiyeen halkaas iyo daaradda, laakiinse waxa uu si toosa ugu habsaday qolalkii ay deganaayeen ee weliba ka mid ahaa isla guriga. Shacabku waxa ay sheegeen in madaafiicdan ama hoobiyaashani ay kasoo dhacayeen halkaas iyo duleedka magaalada, gaar ahaan xerayuukey oo ay ku sugan yihiin Cabdirashiid Janan iyo weliba ciidamo ka amar qaata isla dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo iyo saanad ku daabulasa halkaas iyo Garbahaarey, iyada oo weliba usoo wareejinaysa qaybo ka mid ah halkan iyo Beled Xaawo. Macnaha waxaa lagu daabulayaa halkaas, kadibna waa laga soo daabulayaa oo waxaa loo soo daabulayaa halkan iyo magaalada Beled Xaawo. Horey waan idinku sheegay, haddii aad rumaysan lahaydeen iyo weliba haddii kaleba, dowladda federaalka, gaar ahaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, way ku dhimanayaan magaalada Beled Xaawo, welibana wax gorgortan iyo baryo ah oo ay ka gelayaan maleh. Taasina waxa ay ku caddeynaysaa inay goob istaraatiiji muhiima ay tahay, waana sababta ay dowladda federaalk Soomaaliya u doonayso magaalada Beled Xaawo si halkaas loogu dhiso maamul gacan ku rimisa oo weliba ka madax bannaan halkaas iyo maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena waan waan ayaa socotaa la doonayo in laysugu soo dhoweeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ay wado dowladda dalka Kenya, gaar ahaan taliyaha hay-adda sirdoonka dowladda dalka Kenya, Master Nuuraddiin.
Wadahadalkan ayaa la doonayaa in lagaga baaqsado waxyaabo fara badan oo khasaaro badan geysan lahaa haddii ay tahay dagaal ku dhex mara halkaas labada ciidan, ciidamada Jubbaland iyo weliba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaynu eegi doonaa wadahadalkaasi halka uu ku dambeyn doono, laakiinse arinta la isweydiinayo ayaa ah maxay tahay madaafiicdan ay xera UK laga soo tuurayo, welibana ku dhacasa qaybo ka mid ah isla magaalada. Ilaa iyo hadda lama oga saraakiisha xeradaas ku sugan cid ka hadashay oo weliba ka tirsan saraakiisha ama ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ma jirto, marka laga reebo shacabka oo ay ku eedeynayaan in madaafiicdan iyo weliba hoobiyaashan ay kasoo dhacayaan halkaas iyo xerada UK. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba usoo laabano dhankaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lacag dhan oo tiradeedu ay tahay 700,000 oo lacagta dolarka Mareykanka ah ku wareejisay maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay 700,000 oo dollar ku wareejisay guddida abaaraha Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cali Cabdi. Haddaba waa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in lacag cadadkeedu uu yahay 700,000 oo dollar oo lacagta doolarka Mareykanka ay ku wareejisay guddida abaaraha maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Abaarahan ayaa laga soo sheegayaa halkaas iyo Awdal, welibana abaaro xun in ay ku dhufteen. Dowladdu waxay sheegtay in ay kaga qayb qaadatay 700,000 oo lacagta doolarka Mareykanka. Waa marka koowaad ee dowladdu way ku mahadsan tahay, aada iyo aad ayay weliba ugu mahadsan tahay, waynuna u mahad celinaynaa mar haddii ay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku dhibaataysan yihiin ay garab istaag u muujinayso, welibana hiil iyo hoona ay la garab taagan tahay. Waxaa laga yaabaa lacagta 700 inay u tarto waxyaabo fara badan oo muhiim ah oo laga yaabo in ay noloshooda ay waxyaabo fara badan ay ka bedesho. Dhinaca kale, isla shacabka maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ayaa laftigooda ka qayb qaata garab istaagga Soomaalida kale. Waxa aynu ku xasuusanaa fatahaadihii ka dhici jiray halkaas iyo shabeellooyinka, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inay iyaga laftigooduba ay ka qayb qaateen, weliba lacag lixaadlana ay soo gudbiyeen. Isku soo wada duuduub, siday doontaba ha noqoto, dowladdu way ku mahadsan tahay haddii shacabkaas abaartu hayso wax la tarayo. Marmarka qaar waxaa jira waxyaabo aan la siyaasadayn, sida masaakiinta ay abaaruhu ay ku dhacaan in la siyaasadeeyo runtii ma fiicna, bal iyadana waynu eegi doonaa in sidii loogu talagalay loo gaarsiiyo iyo in weliba akoona gooniya ay ku dhacdaba. Haddaana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subuskareena soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.